Aad baad umahadsantahay, Axmed. Wararka naga soo gaaraya deegaanka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi ay gubeen qaybo ka mid ah degmadaasi, sida dad goobjoogayaal oo xiriir aan la sameeyey ay xaqiijiyeen. Waxaana la sheegay in xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa ay weli ku sugan yihiin degmada Ceelbaraf.
Waan gartay, laakiin qaybaha ay gubeen dagaalamayaasha Al-Shabaab maxay ahaayeen? Ma dad rayadaa degnaa, ma mise maamulkii ayaa degnaa? Waa maxay meeshaas?
Wararka ay ku darayaan intaasi, Axmedow, goobaha ay gubeen waxaa u badan goobo ganacsi qaarkood iyo sidoo kale goobo ay dad maamulka u dhowaa ay guryo ay leeyihiin ayaa dabka ay qabasiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Balse haatanna weli waxaa socda in ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaabkii halkaasi oo dabka qabasiiyey goobaha ganacsiga iyo deegaano kale oo guryo ay lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi iyo dad ka dhawaa dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waan gartay, Bashiirow, miyay dad rayid ah degnaayeen goobta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka gubeen magaalada Ceelbaraf?
Ilaa hadda lama xaqiijin karo dad shacab ee degnaa. Marka dadkii ka agdhawaa dowladda iyo maamulka Hirshabelle badankood waa ka barakaceen markii ay la wareegeen halkaasi. Waxaana hadda socda dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay halkaasi u gali lahaayeen. Marka faahfaahin rasmi ah lagama hayo dabka iyo khasaaraha uu gaastay iyo goobaha haatan si rasmi ah u gubeen, marka laga reeba haatan wararka soo dhacayo oo sheegaya in ay gubeen guryo dad maamulka u dhowaa iyo maamulka meesha ka jira ay lahaayeen iyo goobo ganacsi.
Waan garta, Bashiirow, dagaalmayaasha Al-Shabaab meesha waa lagu go'doomiyey magaalada Ceelbaraf, ciidanka dowladda ayaana ku go'doomiyey. Maysan awoodin miya ciidanka dowladda in ay ka hortagaan goobahaas la gubay?
Axmedow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay in ciidamada ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe ay gaareen aagga hore ee furmaha dagaalka ee degmada Ceelbaraf, waxaana socday abaabulkaasi, balse laguma guuldareysan in gudaha loo galo oo dhowr jeer ay halkaas ku dagaalameen Al-Shabaabka iyo ciidamada xoogga dalkii kuwa deegaanka, balse ilaa haatan laguma guuleysan in Al-Shabaabka laga saaro degmada Ceelbaraf ee gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.